Soo dhawow Cabdiraxmaan Xudeyfi, kusoo dhawow stuudiyaha Kobac iyo guud ahaan Soomaaliya.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Cabdullaahi. Really farxad iyo sharaf ay ii tahay maanta in aan 15 sano mimaqa 14 sano kadib inaan si toos aan u kulanno. Waana ku faraxsanahay in stuudiyaha Kobac, xarunta Ilintir iyo dhammaan howlaha kheyriga xarunta ka socoto maanta inaan soo booqdo. Farxad iyo sharaf ay ii tahay, waana kaaga mahad celinaya, Cabdicasiis.
Xudeyfi, magaalada Muqdisho mar kusoo laabatay, dareena kaaga baxay?
Aada iyo aad.
Qofka markuu dalka dibadiisa jiro iyo markuu magaalada jirana way kala duwan tahay. Adigana waa cabiri kartaa qof journalista oo wariye magaaladan laga jeclaa ahaa, dadku wada salaamayeen, magaaladii ka tegay, magaalo qariibya uu tegay, haddana magaaladii dib ugu soo laabtay, wejiga magaalada ay leed maanta ay leedahay, nolosha xaggii inta bal soo dhawo.
Aad iyo Walaa horta Cabdicasiisow, aada iyo aad aa umahadsan tahay. Horta anigu waxaan ka mid ahay dadkii barakacay, Xamarka barakacay. Dad waxaa suurtagal u noqotay in ilaa ceelasha biyaha ay ku hakadaan oo ay halkaas ay camiraan. Dadna way sii socdeen oo Nairobi camireen, dad Nairobi kasii baxeen oo ilaa ay qurbaha sii camireen. Markaana dadka sii gudbay oo fulaynimo darteed orodkii uu qaaday gadaal soo fiiri waan ku jiray ilaa bartii ugu dambeysay ee Sweden aan tegay. Halkaas laftirkeeda anaga waxaan dhahnaa waxaan nahay dadkii ceelasha biyaha. Horta markaan Xamarka tegayay, Xamar oo waxay ahayd aan fursado jirin. Xamar runtii meel ama inaad Shabaab gasho ama inaad dowladda aada gasho oo aad qore inaad qore uun qaadato, ama dhinaca dowladda ahaaw ama dhinaca Shabaab ahaaw, meel ka dhexeysa aysan jirin. Horta aan ka baxay. Waa la socotaa idaacad weyn oo la yirahdo Soomaali Weyn markaas agaasimo ka ahaa. Idaacaddii dadkii aan wada lahayn aan isku dhacnay. Fursaddii marka waxay noqotay inaan wadankii ka baxo. Idaacaddii kadibna way burburtay. Xamar markaas waxaa dembi ahayd in qof dowlad u shaqa inaad dowlad u shaqeysana dembi ahayd, inaad saaxiib la noqoto qof dowladda u shaqeysa dembi ahayd, in meel dowladdu ama xarun dowladeed inaad erideeda martana dembi ahayd oo laysku dilaayo.
Xaalad xun ahayd.
Xaalad xuna ahayd. Hadda waxaan kusoo laabtay Xamar ka qurux badan Xamartii aan ka tegay, dhismatay, qurux badnaatay, nabadgelyo ah, ay ku faanayaan inay dowladda u shaqeeyaan. Xamar waxaan kusoo laabtay runtii horumarkeeda aanan qiyaasi karin. Waxaa qiyaasi kariya keliya labes qof maalin 2009-kii ka baxay. Mugdigay ahayd, gudcurkay ahayd, cabsiday ahayd, walwalkay ahayd. Maanta haddii uu arko, waxba kama duwana meelihii aan ka imaday, Stockholm, Oslo iyo London. Maanta waxba kama duwana nabadgelyada, sababtoo ah meelahaas aan ka imiday qaraxyo way ka dhacaan, waana laysku dilaa. Intii aan imiday Xamar, hadda waxaan joogaa bil iyo xoogaa aan joogaa, alxamdulilah, wax qaraxoo dhacayna ma arkin, rasaaseen meel ka dhacda ma arkin, xabad aan maqlayna weli ma arkin, alxamdulilah.
Xudeyfi, markii adiga oo darajada iyo heerka aad joogto Muqdisho aan ogeyn, wariye la jecel yahay, agaasimo dad fara badan madax u ah, magaaladii ixtiraam badan looga hayo, magaalo aad ku cusub tahay oo khariib aad ku tahay markaa tagtay, maxaa dareentay?
Abwaan Hadraawi markii uu tegay Ingiriiska waxa uu yiri oraah caalami yiri oo ah "Waa iswaayey," uu yiri, sababtoo nin qiimo badan u ahaa. Dadku waxay u arkaan inuu yahay nin madow ah, Afrikaan ah, Muslin ah, meesha jooga. Marka qiimaha uu leeyahay dadka ma arkaynin. Ani markaa Sweden tegay sidii oo kalaa igu dhacday marka, sababtoo ah sharafkii iyo qiimihii aad ku lahayd meeshaan ka malid, nin qaxooti ah, soo galooti ah oo maskiina xagga ka noqonaysaa micnaha. Marka alxamdulilah, dal aadan lahayn dareen ku joog waaye. Waa kusoo dhaqanay, intii aan ku noolaan karno waa kusoo noolaanay, waa kusoo badbaadnay, alxamdulilahi. Laakiin halka aan leenahay halkan waaye.
Waxaa soo martay waayo kala duwan oo qurux badan, kasoo bilaab waayihii Radio Banaadir aan soo wada shaqeynay.
Aada iyo aad.
Markii dambe oo aad media madaxa ka ahayd, qaabkii loo shaqeyn jiray xilligaas iyo qaabka hadda loo shaqeyn, maxaa kaga baxay?
Wallaahi marba marxalad waaye. Dadaa anaga naga horeeyey oo wargeysyadii kusoo shaqeynayay, dadaa marxalado kala duwan kusoo shaqeeyey, oo idaacaduhu waxay kasoo bilowdeen in loosoo shaqeeyo hogaamiye kooxeedyadii wadanka ka jiray, ama aan dhahno raadiyo Cali Mahdi, raadiyo Allah u naxariistay Caydiid, raadiyo Ismaacaat waa lasoo wada shaqeeyey. Kadib idaacada madax banaana imaadeen, wargeysyaa lagu soo shaqeeyey. Marba marxalada lasoo maray, laakiin marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad digital ah oo aada u qurux badan. Laakiin marxaladii hore marka la eego, marxaladii hore aada u adkeed. Marka marxaladda maanta loo fiiriyo, marxaladda maanta runtii waa marxalad Dhalinyaradii aqoon ay kororsadeen, ka horumarsan yihiin dadkii hore, ka qiimo badan yihiin, ka aftahansan yihiin. Runtii ani waxaan is leeyahay dadkii hore iyo dadka maanta runtii aaday uga horumarsan yihiin.
Laakiin dhanka ethicska waxaa la leeyahay media hadda ma la sameeyo, faafreeb badan lama sameeyo, social media ka mid yahay.
Waxaa fiicnaan lahayd horta inaan kala reebno social mediaha qaabka loo isticmaalayo iyo warbaahinta qaabka loo isticmaalayo. Social media qof kasta maanta smartphone haysto aa iska soo galay, qof kasta wariyo iska noqday, qof kastoo hadli kara wariyo iska noqday. Taas ani kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlaya saxaafadda hadda warbixinada jirta hadda, sida xaruntan Kobac oo kale. Waxaan ka hadlaya idaacadaha hadda jiro oo kale, sida Dalsan oo kale ama Universal ha ahaato ama ha ahaato idaacadaha magaalada ka jiro oo kale. Idaacad maanta xadgudub sameyn karto ama qof wariyo xadgudub sameyn karo oo sharciga saxaafadda ku xadgudbi karo ma jiro. Laakiin haddii aniga aan iska soo qaato microphone oo aan iska soo qaato mobile oo aan idhaahdo aniga waxaan ahay Xudeyfa TV, haddii aan idhaahdo oo saa rab aan u dhaqmo, taas waa arrin kale. Laakiin mar walba bahda saxaafadda oo aan kula kulmay Muqdisho waa bah aada u qiimo badan, xilli adag ku soo shaqeeyey, duruufo adag ku soo shaqeeyeen, una baahan in loo mahadceliyo. Waayo maanta haddii aysan warbaahintan jiri lahaynin, dadkan ma aqaano siday ay noqon lahaayeen.
Warbixin qurux badan ka diyaarisay magaalada Muqdisho oo isbedelada dhacay ah.
Aada iyo aad.
Marka warbixinta aad samaysay wax walba feedback ay leeyihiin, feedback sidee ayaa bulshada kaaga soo laabtay?
Walaa horta ammaan badan horta kala kulmay. Dad badanna waxa ay igu yidhaahdeen, "Niyahow, warbixinta ka badbadis waaye oo maxaa la dhahay, yaa maalgeliyey?" Horta qof maalgelisay horta ma jirin, qof warbixintaas qayb ka noqota ma jirin. Dareen runtii aniga iga yimid ay ahayd in magaalada Muqdisho aan cabiro. Runtii adiga Muqdisho intaas waa dhex joogtay, markaa warbixintaas dhegaysateen waa dareemi kartay qof 2009-kii ka tegay magaaladan mugdi ah oo qof kasto nin madow iyo qori madow ah, jid kasta oo xiran, xaalad kasta iyadoo laysu gudbi karin, ninkii ka tagay wuu dareemi karaa maanta magaaladan ifeyso oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo aad meeshaa doonto aad mari kartid, dadku ay wada qurux badan yihiin, horumar la gaaray. Runtii in Ilaah loogu mahadnaqo ayay mudan tahay. Marka warbixintaas waxay ahayd warbixin dareenkayga ka imaaday ahayd oo qof maalgelisay ama qof runtii aan wax uga rabayn ma aysan jirin. Sida saxdaa qofka wariyaha markuu magaalo tagana waxaa waajib ku ah inuu cabiro magaaladaas.
Dareenkiisa.
Tusaale ahaan, toddobaadkii hore waxaan tagay magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxay ugu dambeysay 2003-dii ay ugu dambeysay. Waxay ahayd xilligii Abwaan Hadraawi oo socdaalka nabadeed ku marayay gobollada wadanka dhan. Aniga nasiib waxaan u lahaa wariyaashii raacay Abwaan Hadraawi, anagoo dhowr qofood ah wariyaal ah. Socdaalkaas nabadeed wuxuu ahaa xilli wadanka dhan uu xirxiran oo Abwaan Hadraawi wuxuu u bareer inuu magaalada yimaado oo dadkii nabad ugu baaqo. Tuulo kasto, degmo kasto, goob walba ayuu dadkii Soomaaliyeed meelay joogaanba ugu tagay. Xamaruu ka bilaabay ilaa ay Kismaayo tegay, Xamaruu ku soo laabtay, haddana ilaa iyo wuxuu tagay, maxaa la dhahay, Boosaaso, kadib uu ku soo baxay ilaa Sacaan aan ka tagno Dhuusamareeb. Marka waxay ahayd habeenkaas waa ku hoyo weyna xaqiiqatan, macnaha marxaladda duruufta markaas jirta. Hadda markaan tagay, quruxda, haybadda, qaabka ay ahayd ma malan kartid Dhuusamareeb 20 sano kadib. Marka qofku inuu isbarbar dhigaana fiican, shalay xaaladda lagu sugnaa iyo maanta xaaladda lagu sugan yahay.
Ugu dambeyntii waxaan ugu soo booqatay xarunta Ilintir.
Aada iyo aad.
Dad fara badanaa jiro oo qurbaha nagala socdo.
Si fiican.
Annaga banaanka, aragtida banaanka ma ogin.
Aada iyo aad.
Dadku waa ii kaa yaqaanin badi.
Si fiican.
Haye.
Horta Cabdicasiisow, horta waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iideysanayo horta inaan horta si weyn horta aan kugu mahadceliyo. Waxaa qaadatay door shariif ah oo aada u qiimo badan qaadatay. Saxafiyiintu inta badan qaarna dhinaca siyaasadda ayay u weecdaan, qaar dhinaca arrimaha bulshada ay u weecdaan, qaarba si, laakiin door muhiim ahay oo aan horey loo ogeynin horta aa gashay. Doorkaas waxaan ku ogaa oo qaada jirtay hay'adda inay tahay Bisha Cas, aan rajeynayo BBC da dadkii laga baafi jiray.
ICRC,
Cabdicasiisow, waxyaabaha runtii xiisaha geliyay waxaa ka mid ahaa markaan arko qof qofkiisii raadinayo oo murugeysan, haddana isbuuc kadib aan arko qofkii faraxsan oo kuu mahadcelinayo, halkan inta yimaado hadiyad ku siinayo, farxad runtii halkaan joogaan kaala dareemi jiray. Waxaa jirtay isu aqoonista labadana laysku kan yaqaano darteed dad badana ay soo wacaan oo yirahdeen, "Inuu ninkaas mataqaana haa, gabara iga maqan, aabahee iga maqan, hooyadee iga maqan, qaabka iga maqan." Markaa su-aalihii soo weydiiyeen dhowr qofna waa kugu soo xiray, dhowr qofood fursadoodii way heleen oo dadkii raadinayan way heleen, qaarkoodna weli ma aqaano, nasiibkii aanu weli saacidin.
Sax.
Adiguna waa dareemi karaa culeyska ku hayo in qof inta ku yimaado duruuftiisa gaarka kuu sheegto oo ku yidhaahdo waxaa iga maqan hooyaday, iga maqan 20 sano ka hor, ama walaalkay iga maqan, odagayga iga maqan, ilmahayga iga maqan, ku yidhaahdo inaad baaris samaysid, aada xaaladaas aa u kuurgashid. Waa dareemi karaa magaalo intaasoo milyan joogto, gobolada lagaa soo wacayo, inaad kala saarto oo aad qofka saxda kasoo bixiso, runtii aada iyo aad ay u adag tahay.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa noogu baaqi lahayd?
Wallaahi Cabdicasiis, waxaan kugu baaqayo oo gaarayo ma jirto, qof loo baaqi karana ma ihid. Adiga iyo tiimka kula shaqeeyo waxaan oran lahaa keliya labis hawsha halkeeda kasii wada. Dadka Soomaaliyeed way idiin hawan yihiin, door fiican aada u haysaan, kaalin fiican aan ugu jirtaan. Waxaan rajeynayaa in maalin uun haddii aysan dadka Soomaaliyeed idiin abaalgudin, in Allah subxaana watacaala aakhiro uu idinkuga abaalgudi doono, waayo markaad dadkaaga wax gashato oo aad si khayri aada u gashato, abaalkeeda mar uun uu soo bixi doonaa.
Aada mahadsan tahay.
Aada maasanta, Cabdicasiis.
Thank you.